Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dalalka reer galbeedka ugu baaqay inaysan abuurin walaac xilli ay ciidamada Ruushka kusii siqayaan xuduudka dalkaasi. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee ku siqeeya xadka Ukraine ay tahay arrintii ugu weyneyd ee dhacda kadib dagaalkii qaboobaa, islamarkaana ay xasiraad abuuri doonto haddii uu dagaal dhaco. Ruushka ayaa beeniyey inuu qorsheynayo inuu duulaan ku qaado Ukraine, wuxuuna sheegay in taageerada Maraykanka ee Ukraine ay tahay khatar. Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, ayaa sidoo kale ku eedeeyay reer galbeedka inay iska indhatirayaan walaaca dhanka ammaanka ee Ruushka, balse wuxuu sheegay inuu daraasad ku samayn doono jawaabta Maraykanka ka hor intaanu go'aansan wuxuu samaynayo. Maraykanka ayaa heegan geliyey 8500 oo askar oo gobolkaasi ku sugan, taasoo ay barbar joogaan ciidamada NATO laftigoodu iyaguna abaabulan. Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyay inay hubgeeyeen Ukraine. Maraykanka ayaa dhanka kale uga digay dalka Belarus oo saaxiib la ah Ruushka, waa haddii ay caawiyaan Ruushka inay la kulmi doonaan jawaab adag. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.